Hay'adda Geel ayaa tababar ku saabsan tayeynta ilaalinta kalluunka u qabatay shaqaalaha wasaaradda kalluumeysiga gobolka Bari. Warkan waxaa inoo ambaqaadaya waryaheena Cabdiqani Boos.
Tababarkana ku saabsan ilaalinta iyo tayada kalluunka ayaa loo qabtay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Bari, waxaana tababarkan fulinayay hay-adaha Geel iyo SJS. Waxaana furitaanka tababarka ka qayb galay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Puntland iyo madaxda labadan hay-adood. Axmed Siciid Nuur, madaxa hay-adda Geel ee Puntland, ayaa ugu horreyn sharaxaya muhiimadda tababarka.
Waxa weeye kalluunkii, cunnadu waa badan tahay, lakiin hadda waxaanu ka hadlaynaa waa kalluunkii. Kalluunkii waxaa loo baahan yahay in la regulate gareeyo. Sababtaas darteed baa dowladda iyo hay-adda Geel iyo SJS isaga kaashanayaan in horumarin lagu sameeyo, in maaragtay cunnadii kalluunka dhinacii khuseynaysa wax laga qabto. Marka xaggee laga bilaabay weeye? Waxaa laga bilaabay marka ugu horeysa dadkii in aqoontoodii kor loo qaado, aqoontoodii kor loo qaado, hadday noqon lahaayeen dadkii private sector ka shaqaynayay iyo hadday noqon lahaayeen dadkii dowladda u shaqaynayay. Aqoontaa marka la helo, SJS oo ah hay-ad 170 sano jirtay, 170 sano, waxaa la asaasay SJS 1860-kii, waxaana standardka cunnada keliya maahane wax kasta standard bay u samaysaa, xataa uu ku jiro shidaalku uu ku jiro. Marka SJS na in halka la keeno si ay dadkii u tababarto, aqoontii u samayso, barnaamijka u bilowno halkaa. Marka waxaa ka garanaysaa in hawl weyn ay inoo taallo, mudane wasiir, oo la rabo in aynu wax kaga qabanno maaragtay dhibaatada ka jidha kalluunka iyo sida ugu fiican oo looga shaqayn karo.
Faarax Awaashe, wasiirka kalluumaysiga Puntland oo tababarka furay, ayaa u mahadceliyey hay-adaha Geel iyo SJS oo tababarkan u qabtay shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Bari.
Maantay shaqaalihii wasaaradda kalluumaysiga lagu tababarayo badqabka kalluunka oo ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee ahmiyadaha koowaad noo leh. Waxaan la soconnaa in dad badan oo reer Puntland ay kalluunkii wax badan ka aqoon, annagoo leh xeebtii ugu dheer, in badan aysan aqoon xataa sida loo karsado, ama laba saddex nooc keliya ay ka yaqaanaan. In badan ay ka cabato in kalluun ay cuneen ay ku sumoobeen oo food poison uu ka raacay. Barnaamijkan waxaa lagu soo tababaray, sida uu hadda Axmed inoo sheegay, shirkadihii kalluumaysiga ka shaqeeya. Maanta waxaa lagu tababarayaa shaqaalihii wasaaradda kalluumaysiga. Waxaan soo jeedin lahaa marka in inta leaflet iyo lagu daabaco stiikaro, in shaqaalaha wasaaradda ay wacyigelin ahaan kuna sii tababaraan hudheelada cuntada ee magaalada, gaar ahaan kuwa kalluunka sameeya. Waa dadka ugu baahi badan, waa dadka ugu muhiimsan. Inta gidaaradana loogu dhejiyo, afkina looga sheego, inspectorka la sheegayana waaba noocaas oo in lagu kormeero iyagiioo karinaya, habkay u karinayaan, habkay tallaagada ugu kaydinayaan.
Hay-adda Geel iyo SJS ayaa tababaro kala duwan oo ku saabsan ilaalinta kalluunka u qabatay maalmihii ugu dambeeyey shirkadaha kalluumaysiga, shaqaalahooda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ama shaqaalaha wasaaradda kalluumaysiga ee gobolka Bari. Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.